Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Weli ciladii internetka welina haysata, laakiin sida ay noo sheegeen qolada kamberigaan isticmaalno, caawa ayay ku ekaa doontaa. Berri waxay dhaheen waa si fiican u isticmaali doontaan. Intaas kadib dhib ma laho, waxaan soo duubayaa 5 daqiiqo oo video ah. Ujeeddada aan rabo inaan maanta ka hadlaa waxay tahay, beryaha kan waxaa soo noqotay sheekooyinkii hore ee beenta ahaa ayay horta qoladii Dam Jadiid iyo kooxdii weli aada moodid inay yihiin mucaarad, iyagoo maanta dowladnimo ah ay weli sidii mucaaradka u dhaqmayaan. Ayaan rabaa inaan hal eray meeshaan ka idhaahdo. Maalinba mawduucyaa jiray inaan ka hadalno, laakiin hadda waxaan soo qaadanayaa hal qodob oo ah arrintii Qalbi Dhagax ayaan rabaa inaan soo qaato. Qalbi Dhagax arrintiisa dadka waxaan ahaa sida xog ogaalka ula socdaan horta ahay. Mideeda kale waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, annagu horta Hawiyaan nahay, waxba nagama kala qarsoona. Qalbi Dhagax markii lasoo qabahayna Xamar Muqdisho. Hawiyana waa in istaqaana, ilma adeertuna si fiican isu taqaana. Waxaa jira waxyaabo badan oo ceeb kugu ah markaad wax sheegaysid. Waxaa habboon horta waxa inaad iska hubisoo fiirisid, laakiin markii hunguri iyo dhuun iyo lacag ay ku maskax tirto waa dhibaato. 4 sano ayaa laga joogaa mase 5 sano, 4 sano ku dhawaada laga joogaa xilligii Qalbi Dhagax arrintiisa jirtay. 4taas sano waan arkaynay waxa ficil la sameynaya, waase ka aamusneen. Waxaan uga aamusnaynaa waxay tahay, waxaan la yaabaneen kuwa sheegaya Qalbi Dhagaxaa la qabtay oo Etoobiya loo dhiibay dhahaya, ceebta ay ayagu dhex taagan yihiin oo aysan arkayn ayaa annaga noo muuqatay, ayaa annaga noo muuqatay. Marka in aysan fikirayn oo aysan maskax lahayn ayaa horta noo cad. Waxaan rabaa halkaa inaan ka bixiyo tusaalooyin. Qalbi Dhagax wuxuu deganaa Gaalkacyo, xaafadda Baraxley ee qabiilka Sacad Habargedir ay degan yihiin ayuu deganaa. Gabar Sacada ayuu meesha ku qabay. Qalbi Dhagax wuxuu ahaa nin inanlayaal ah oo reerkaas Sacad la degano la jooga. Dhaqanka iyo caadada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah in qofkii adiga kula degan ee inanlayaal kula ah ee magan kuu ah in aadan baylihin. Waxaan aqaanaa odayaasha Sacad ee joogaa Baraxley deganaan ogahay, dadka meesha ku noolaan aqaanaa. Dhaqanka Soomaalida waxaa weeye ninka gabadha wiilka adiga inanlayaalka ku aho gabadhaada qaba ee kula degan, noloshiisa iyo amnigiisa iyo wax walba Ilaahay weyn ka siko aday dusha kaa saaran tahay. Qalbi Dhagax lama soo xadin, lama soo xadin. 3 maalmood yaa gurigiisa lagu qeyrayaan ogsoon lahaa oo aan ognoo la fadhiyey. Saadiq John oo taliyahii nabad sugidda ee Galmudug markaas ahaa ayaana u tegay. Haddii ninkan dembiilo uu yahay oo dowladdu ay soo eedeysay, odayaashii Sacad ee gabadha uu ka qabay ee uu la noolaa waxaa la rabay inay xabadka garaacaan oo ay yidhaahdaan: "Waryaada, ninkan aniguu nala degan yahay, waa inanlayaal, annagaa mas-uulka ah, cid ku xadgudbi kartaaho ma jirto." Waa sida dhaqanka uu yahay Soomaalida ay taha waaye. Ma laguma xadgudbi karo qofkii dembi uu ka galay, annaga ha noo timaado. Waxaa la rabay inay hadday ogaadaan in ninkaa loo dan leeyahay, waxaa la rabay Inay 20 wiil oo qoryaaleya ay ku waardiyeeyaan oo ay dhahaan waryaada annaga maganta loo joogtaa lama qaadi karo. Sideedana dhaqanka Soomaalida waxay tahay qofkii magan kuu ah inaan lagu dhaafi karin. Tusaale ahaan, aniga gabadhayda wiil ka qaba ee guriga ila degan ee magantayda ah, haddii maanta dembi lagu soo oogo, guriga inta gadaal u galsho yaan bannaanka fadhiisan. Markaasaa leeyahay, war reer tolkeeyo kaaliya, wiilka martida ii ahay ila difaaca. Markaas halkaas difaaca galaynaa. Cidda wax ku sheeganaysaa ana ii imaanay iyo tolkay, markaasaan kala garbaxaynaa. Marka ceeb waxay ku tahay, ceeb waxay ku tahay oo dhaqanka Soomaaliya ay ceeb ku tahay oo ay tahay qiso cusub oo aan la arag oo aan la maqal, wiil marti kuu ah oo gurigaaga jooga oo gabadhaada qaba inaad badbaadin kari weysidood cadow aada u loogtid. Haddiiba la dhiibay, kan dhiibay waxaa ka dembi badan oo ka ceeb badan ninkii martidiisa guriga u joogtay ama inalayaalkii gabadhiisii qabay badbaadin waaye. Ilaahaa idinku dhaashay, dhaqanka Soomaaliya xaguu kala jiraa? Berriyaa isku aaminaya, berriyaa guursanaya gabar kale oo reer Baraxley ah oo muxuu ahaa dhex degaya reer Baraxley? Maya, waxaaba leedahaba haddaan gabar ka guursado maanta way dhiibayaan berri, because dariiqaanay isku fureen. Waxay moodaan waxay ammaan ka dhigahayaane, iyagaa ku ceebaysan maanta, iyaga ayaa ku ceebaysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay meel kaga dhaceen dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Sababta ay tahay, martida guriga kuu joogtaahu waxaa lagaa rabaa inaad adiga ilaalisid oo aad ku fara adeegtid oo gacantaada lagala bixin. Waa sida dhaqanka Soomaalidu ahaa. Ceeb maanta. Marka labo, waxaa laga rabaa reer Baraxley inay qaataan oo ay qirtaan inay dad gun ah yihiin oo aysan martidooda iyo meertadooda iyo inalayaalkooda iyo mataqaanaa midka la degan ayaga dhex degan, war midaa xataa gabar kaa qabno adigu kula noolo kula degan ayaa la badbaadsanaya, ninkaa anigu nala degan yahay, inay intaas aysan gelin oo aysan marti badbaadin karin oo nin soo magan galaa badbaadin karin oo mid gabadhoodaa qabaa badbaadin karin. Hadday arrintaas reer Baraxley isku qirayaan, waxaan halkan ka caddaynaynaa reer Baraxley oo dhan ama beesha Sacad inay gun tahay. Gun ayagaa qiraayo, ayagaa qiraayo. Waayo, wiil gabadhooda qaba ee la degan wixii ay u badbaadin waayeen, u ceshan waayeen, yaa ayagaa laga rabaa. Taas haddii aan dhaqanka iyo xeerka Soomaaliya xagga aan iska dhigo oo ay Soomaali markhaati ay ka tahay in martida iyo inalayaalka iyo qofkii maganta ku ah ay waajib diinina ay tahay inaan gacantaada lagala bixino, adigu aada badbaadisid oo aad ku dul dhimatid, taas waa dhaqanka midda ay qabto waaye. Tan kale aan usoo noqono. Marka Qalbi Dhagax waa uu ogaa sheekada lasoo dhisay, raalli buu ka ahaa. Saadiq Joona loo diray oo aaday oo qorshaha wax ka waday. Meesha laga soo qabtay Gaalkacyo Baraxley waaye. Gaalkacyo Baraxley marka aada joogtid xuduudka Etoobiya meeqa kilomitro kuu jiraa? Markii Muqdisho la keenaayo Etoobiya u dhowe, maa Etoobiya hore maxaa loogu geen waayo? Waatan xuduudka saarane Galdogob la dhaafiyo bisay rabta, waatan xadka joogta. Waa qorsho kale waaye. Ninkaa in Xamar la keen laga dhoofiyo qorsho u ahay. Kow, Gaalkacyaa laga soo waday, dhulkaa la soo maray, Cadaadaa la keenay, habeenuu ku baryey, subax dambaa diyaarad lagu soo qaaday. Waa sida xaq dhabta ah annagu aan kusoo naha waaye oo aysan ka taagnayn laba cali ka taagnayn. Cadaadaa laga soo qaaday, eeraboorkaa la keenay. Safiirka Etoobiya diyaar ahaa oo qoladii Tigreega diyaar ahaayeen, hawsha Tigreegaa waday, asagana waa ogaa. Dhaqaalaa ku baxay, kuwaana dhaqaalahooday qaateen. Sheekadu intaasay ahayd in la yidhaahdo marka dowladda qoorta loo gasho, la yidhaahdo Farmaajo iyo dowladdiya waxay dhiibtay nin muwaadin Soomaaliyeed ayay dhiibtay, ay sheeko la soo dhisay oo saas ah ayay horta bahashu ahayd. Laakiin waxaan la yaabanahay 40-tan sano dadka weli aan fahmin hadalkaas iyada ah, nin annaga noo marti ah Oo gurigeenna joogay aa inta la soo wadayaa la dhiibay. Nimanka ku doodayo soo fadhiisahayo waxay isku qirayaan inay yihiin dad gun ah, dad gun ahoo martidooda iyo inalayaalkooda iyo ninkii soo magan gala aan badbaadi karin. Waa waxyaabaha la isku caayo dhaqanka Soomaaliyeed mataqaanaa ka mid a weeye. Waa waxyaabaha la yidhaahdo reer hebel dad guna waayo waxay badbaadin karaan lama arko. Oo maxaa dhacay? Shala soo ma ahayn ninkii hebel hebel ahaayo martida u ahaa gurigooda soo dhex taagan lagala baxay. Waa waxyaabaha taariikhda gala waayo. Marka reer Baraxley waxaan leeyahay, taariikhda waxaa idiin gashay inaad tihiin gun oo inanlayaalkiinnii ama martidiinnii ama ninkii idinsoo magan galo idinla joogay oo idinka tirsan in aad badbaadi weysaan. Waa waxyaabaha ugu xun ugu xun oo taariikhda gala waayo. Qofka inuu nasab yahay oo gob yahay waxaa lagu ogaadaa waa ninka aan gurigiisa loo dibamarin, waa ninka aan martidiisa loo dibamarin, waa ninka aan mataqaanaa muxuu ahaa qofkii soo magan gala oo magantiisa soo gala ilaalsha ee yidhaahda ninkaa anuu maganteyda yahay, anaa gacanta ku haayo, wax allaala wixii laga rabo aniga haliigu yimaado. Hadduu ogaado in duulaan ku imaanayana uu habar wacdoo yidhahdo wareer hebelow ii soo gurmada, maxaa dhacay, wiilkii laayoo martida ahayo ii joogay yaa duulaan lagu yahay, halkaas difaac lagu galo. Beelaa isku dhammeeya, dagaalaa ka dhex dhaca, qabaa'ilaa isku dila, qabaa'ilo ayaa isku dila isku dhammeeya. See martideyda iyo inanayaalkeyga loo damci karaa dadaa isku dila? Marka waxaan rabaa sheekadan Qalbi Dhagax ah waxaa ku eedaysan oo dembi ku leh ninkii gurigiisa lagala soo baxay isagoo taagan ayaa ku eedaysan. Ninkaasaana gun ah dhaqanka Soomaaliyeed meel kaga dhacay oon martidiisa iyo ninkii mataqaanaa la deganaa ee inalayaalka u ahaa ama mataqaanaa muxuu ahaa la noolaayo soo magan galay. Adduunkana waxaa laysku dhaafaa maganta, qofka maganta ku ah waa la ilaashaa. Ee magantii isaga u joogtay ceshan waaye. Reer Baraxleeyo waxaad isu qirteen inaad tihiin dad guna, gabartiinaana guur ma lahan, taas ha la ogaado. Soomaalina waa ugu digaaho, waxaan leeyahay war gabar reer Baraxleeya yaa la guursanin, sababto ay tahay wiil berri ku badbaadiya arki maysid ama mid kuu soo gurmaday arki maysid, oo haddaad magan gashana dad magantooda cesho kara ma ahan. Taa ha la ogaado, idinkaa isku qira taas. Midaan anigu idiin leeyaha maahane, waa midaad idinku isku qirteen. Intaasaan ku soo kooba hadalkeyga. Haddii uu soo gaaro ha la sheergareeyo, qof kastaana gurigiisa ha ugu tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Laakiin dadka kala barta, hala kala barto. Dadka waa inaad kala barataan kan martidiisa ceshan kara ee magantiisa ceshan kara iyo kan magantiisa dayaci kara, inalayaalkiisa dayaci kara, kala barta. Waa taariikh maanta, waa taariikh. Sacadow ceebtaas idinkay faraqa idinkugu jirtaa, taa ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.